Anigu laba qodob un baa odhanaya. Labada qodobna waxaan odhanayaa labadaa xusbi mucaarid. Sababtu waxay tahay, baaq baan u diray haddaanu nahay wasaaradda caafimaadka. Weliba anigaa la hadlay, waxaan idhi, maxay ahayd, maanta waa maalin qaran, maanta ma aha maalin xisbi, ma aha maalin qabyaaladeed, ma aha maalin goboleed, waa maalin Somaliland ay u midoobayso weerar laynagu soo qaaday oo aynaan arkayn dadka weerarka aynagu soo qaaday. Layna waxaad arkayso dee meel baad ugu hagaagtaa, waa iska celisaa. Weerarkan iyo gulufkan ina galay ee coronavirus waa waxaynaan arkayn. Kolkaa maanta oo kale waxaanu ka filaynay labada xusbi mucaarid ee qaranka in maxay ahayd ay dee maacuuno weyn keenaan wasaaradda. Gaadhiga soo galaba waan hanqaltaagaa, waxaan idhaahdaa aal wa kaa maxay ahayd Waddani xadhigga iska jaray ee guuxaya. Markaasaa laygu idhahaa Turkigii weeye. Ha, markaasaa naxaa. Bal haddeeg hadda Huriyo ayaa ina Saleebaan Bidde yidhi, waxaan kuu soo dirayaa Huryoy gaadhi ee waan ku aqaanaa, intaad faki ka dhigta ha la furfurto. Huriyoy, gaadhigaa saliidda ha ka beddeline, socoo ha kaa duqeeyo. Huriyoy, gaadhigaasi markuu kaa bajaro, gaadhiga istabniga ha ku xidhina, ku wadoo taayarkii ha iska kaa raacaan daawuhu. Maalintii dambe inankii warqadda u akhriyaa Huriyoo lugaynaya arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, adeer, gaadhigii xaggeed kaga timi? Wuxuu yidhi, adeer, gaadhiga canaantiisii bay soo gaadhaye, dee aniga gaadhigii bay imuu soo gaadhin. Kolkaa waxa weeyaan xusbiyadii mucaaridka dee canaantoodii baana soo gaadhay. Bal haddeeg hadda waad maqlayseenoo Cabdiraxmaan wuxuu ka xishoon waayey maalintii dhoweydee uu halkaa ka canaananayey Cabdiraxmaan Saylici ee uu lahaa ma jeebkiisu xitaa uga iibin kari waaye gaadhi. Aanu ku barree waxa weeyaan muxuu ahaa guddoomiye, waxa weeyaan Dilaa hal gaadhi baa jooga, Booramana saddex gaadhaa jooga, Qorulugud waxaa jooga hal gaadhi, Boon waxaa jooga hal gaadhi, Xariirad waxaa jooga hal gaadhi, Gaarise waxaa jooga hal gaadhi, Saylac hal gaadhi, Lughayo gaadhi, Garbadadar gaadhi iyo Bakiyo gaadhiya. 12 ambalaas baa gobolka jooga oo aanay ku jirin kuwa geershada ku jira ee la samaynaya farsamada u yaalla. Kolkaa maanta haddii ay dhacdayba in maxay ahayd gaadhi uu ka yara jabay maxay ahayd Boorame, dee waxay ahayd inaad adigu deg deg ula gaadho, ilaan meesha hadba cod baad ka rabtay. Waxa taasi kolkaa iminka anugu shakhsi ahaan waxaan kuu soo qaaday hangolof si aad afkaaga ugu haysato, dee haddaad waxba nagu darayn, iyo golofis si aanad mid dambe nooga feedhin oonad ilkaa nooga daadin. Kolkaa waxa weeyaan adiga intaasaan kugu daynaya. Faysalo waxaan leeyahay, Faysalow, laba kala daah, waxaad kala daysaa canaanta faraha badan leh eed ilaa Baashe la martay cagta iyo maxayd waxtar la'aanta midhkaa dee marnaba adiga lagaama filayn. Waxa weeyaan de waad ka gacan roonayd, waad ka dulqaad badnayd. Waxa weeyaan adiga kuu soo raacin mayno goloofe oo waxba ma feedhida, laakiin haa golof baanu kuu soo diraynaa hadiyada haddaanu nahay wasaaraddii caafimaadka, si aad afkaaga dee u haysatid.